Muddo dhowr iyo toban cisho ah, magaalada taariikhiga ah ee Laascaanood maalin walba rabshado dhimasho wata ayaa laga soo warinayay. Dagaalla goosgoosa ayaa dhinac socday, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Xiisadda Laascaanood markii hore waxay joogtay ama ku bilaabatay diidma la xidhiirta dilalka joogtada ah ee loo geysanayo waxgalkii magaalada. Haddase waxay joogtaa Somaliland ma ogolin. Dhinaca ay ka soo kacday xaaladdu iyo cirifka ay maanta joogto waa wax aad u kala fog. Dhowrkii cisho ee ugu dambaysay xaaladda magaalada Laascaanood ma aanay darnayn. Siday Somaliland u maaraysay bannaanbaxayaashii ayaa loo arkaa sababta adkaysay xaaladda, sababtayna geerida badan. Meelaha dadka reer Laascaano ay farta ku taagayeen oo ay war iyo wax dheefba ka rabeen waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadkan caraysani waxay aad u dalbanayeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay caddayso mowqifkeeda arrinta Laascaanood. Inkastoo dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse ay hoggaamiyaan ay si cad u sheegtay inay diidan tahay gooni isutaagga Somaliland, haddana kaalintooda xiisadda taagan waxaa loo arkayay ahamiyad gaar ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markii hoos loo dego xagga saami qaybsiga siyaasaddana isagu Laascaanood matalaad u ah, ayaa markii ugu horraysay si furan uga hadlay arrintan. Waraysi uu dhowaan bixiyey waxa uu ra'iisul wasaaruhu si adag u diiday in la laayo dad shacab ah oo aan hubaysnayn, isagoo farta ku fiiqay waxa laga rabo Somaliland.
Marka koowaad waan ka taxsiinayaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Intii ku dhimatay Allah naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Marka labaad, qofka Soomaaliga meel kasta ha ku noolaado, ama Laascaanood ha ku noolaado, ama Burco ha ku noolaado, ama Hargeysa ha ku noolaado, ama Berberi iyo Boorama ha ku noolaado, ama Muqdisho ha ku noolaado, ama Kismaayo iyo Baydhabo iyo Usamareeb iyo Beledweyne ha ku noolaado iyo Garowe, qofka Soomaaliga meel kasta oo uu joogo dhiiggiisa in si xaq darra ah loo daadiyaay waa khad axmar, lama aqbali karo. Waa qodob. Qodobka labaad, meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, ayaga oon hubaysnayn oo dhagxaan wata, in hub iyo rasaas lala dhaco oo la laayo wax la aqbali kara maaha. Cid laga aqbali kara male. Anaan layga aqbalayn, adaan laga aqbalayn, ku kalaan laga aqbalayn, mid laga yeelaya maaha, qof laga yeeli kara malaha. Waana ka xunnahay. Waxaa ii soo haray runtii dadka Soomaaliyeed ee areadaas degan, maamulka jooga hadda ee Somaliland waxaan ugu soo jeedinayaa inay dadka la hadlaan, qori afkiisa aan lagula hadlin, laakiin loo yimaado, lala hadlo si nabada, waxa ay rabaan loo weydiiyo, lana dejiyo. Waxaan runtii jeclahay in aan ammaano shuyuukhda iyo boqorada iyo salaadiinta ee ka hadlay oo aan dhegaysanaynay ama aan fiirsanaynay ee ka hadlayay Burco, Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, oo runtii arrintaa sida weyn uga dhiidhiyey, codsadayna in la joojiyo in dad rayad ah in la laayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyn, cid kastaba ha noqoto, colaad sideedaba wiil Soomaalida horey u dhahday, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan soo jeedinaynaa deganaansho iyo nabad in deegaanka lagu soo dabaalo. Wax alla wixii khilaaf iyo wixii problem jira iyo wixii la sheeganayana si wada hadal iyo isfahma in lagu dhameeyo.
Maxay kula tahay adiga?